Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Reer Biciyaan, waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba nin yaqaanaana waa soo ruqaasateen si nasabad le. Weliba waa ii muuqdaa teedhisanakii maqada ahaa meel saa loogu jeediyey oo nuuxnuuxsata weli ma arag. Waa qori aan aqaano iyo ragga meesha marayaba. Waa mahadsantiin saaxiibaya, soo dhawaada. In badan waxaan ubatayay oo tolkay ooda soo jebi, in badan baan gacanta idiin taagay, ugu dambaynna waa soo ruqaasateen. Thank you baan idin leeyahay. Waxaan u malaynayaa gobolkii Mudug ahaa islaamihii iyo carruurtii leelkasa uga timaadeen, barina islaamihii iyo carruurtii Ugaar Saleebaan iyo Adiyaal Kuraya Siwaaqroon iyo Ismaaciil Saleebaan looga yimid. Soo dhawaada. Harti waa soo wada gurmaday, laandheeroo dhan meesha waa isku arka. Waxaa halaya waxa keliya islaamaha la jooga waa abeesa dilayaasha, abeesa dilihii, abeesa dilihii. Waxa maanta nin harti oo maanta Laasacaana ka maqan waa intii abeesa dilahayd. Abeesa guryaha markii raggu markuu duulo, nin baa looga tagaa xaafadaha abeesa dilaayo, carruurta iyo dawacada iyo dhurwaaga iyo ka ilaaliya. Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta aan dul istaagi doono, idinna falanqayn doono, waxaa ka mid ah gurmadka Hiil Harti oo weli soo qulqulaya iyo qabiilada sida qabiilada soo guuray. Waa soo gurmaday lama ogolo. Qabiilada soo guuray waa dul istaagi doonaa. Reer Biciyaan u horeeyo waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa wiilka yarkaa ee dhalinyarada ahaa ee Hargeysa lagu dilay, asagana waa ku yar dalhakan doonaa. Halkaa iyo Buhoodle oo cunaqabatayn saartay Hargeysana waa dul istaagi doonaa. Maxaabiistii maanta ay ka soo hadalsiiyeenna oo dad badan isla dhex marayeen, nimanku waa gob, maya waa gun, haddii aan la kurin maxaabiista waa baqayaan, ayadana waxbaa idinka odhan doonaa. Dhalinyara miidiyaha u badan aan weligood inta la qabtay gacanta saa u taagini, waxbaa idinka odhan doonaa. Aan ku hormaro laandheerayaashii, laandheerayaashu dhale, Bicidyahan, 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 waa reer Bicidyahan Cali Ibraahim. Nimankaa waa soo ruqaansadeen. Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jabi ardalyow kuwaad ku ikreen idinka ma ahayna, waa orgasla wada dhagax idin odayadiini. Mudug meeshii la odhan jiray Mudug kuma harin wiil dhuuxiisa qori, wiil dhuuxiisa haddii alla kuu roo yahay qori la gasho kuma harin. Waxaan u malaynayaa dumarkii iyo leelkasaas ku haray, dumarkii iyo carruurtii iyo leelkas. Leelkasow ar dumarka iyo carruurta labada dhinac ama jarta ama leelkasa ahaadaane, idinkaan laydinku ogyaayey. Wax badan baan kor iyo hoos idinla hadlay, soo dhaqaaqi weyde. Reer Biciyahan waxaan leeyahay halgankaa idinku idin sugay, halgankaani idinku idin sugay. Wiilal birta caashada birta waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Laandheerayaal, gul iyo gobonnimo. Nin waxaa rag aan waxay rag aana been ka sheegi karin, Ilaahay baa been caaye. Rag waxay gudaan iyo waxay galaan baan aqaano. Maanta waxaan arkay teedhisamankii maqada ahaa maqale oo saa u callaqan baan arkay. Guulaysta aan leeyahay, guulaysta. Halganku idinku idin baahan yahay. Wacda leeyahay, wacda rasuul waa dhacaysaa, waa dhacaysaa maalmo dhow waa dhacaysaa. Bankii Burcood Bicidyahan baar laa degay waa dhacaysa. Iga soo dheereey, iga soo dheereey, iga soo dheereey, sooba dhaqaaqdee. Hartiga kale soo socdana Cali Saleebaan oo ayana gurmadkii labaad soo wadana. Ilmaada riyaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Ciise iyo Luxbaan maanta la diyaarinayay, asagana waa laisoo sheegay. Soo dhawaada reer Biciyaan, meeshu waa idin sugays, meeshaani waa idin sugays. Taaladii haddii aan laku rooyahay bahalkii, taaladii ku taallay Laascaano, iga ilaasha, iga ilaasha taaladaas. Furimaha, furimaha toos toos u aada. Faallada taaladaas iskoorka Mudug u yaalla maaha. Wiil reer Mudug isku soo wareera ma arag. Taaladaas iga ilaasha. Taalada hadda anigu ninkii aan ku arko nin dagaal u socda maaha. Reer Biciyahan, waxaad gashaan iyo waxaad gushaanba idinka iyo Muuse, Muuse, Muuse Juudaan iyo idinku waa isbaranaysaane. Soo dhawaadaan leeyahay. Ilaahay mahadaa idinka gaadho, tol jira Allah idinka dhigo. Maanta waxba mayna hagran, waa idinku kalsoonaa inaa imaanaysaana. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay dagaal baa reer Biciyaan ka harin maqal four my intaan noolaa shaahid iyo sheeko kuma maqal. Dagaal baa inta dhacay oo geyi Daarood ka dhacay baa reer Biciyaan ka maqnaa. Four my ma arag. Dhowr jeer rabaa canaat reer Biciyaan meesha waa joogay oo waa ku dhimanahay, balse tiknikadaan rabay anigu waxaan la hadlayey oo aan soo baxooy lahaa tiknikadaanay ahayd ee ma ahayn raggaa raggooda la socda ama ciidamadaas la socda ama haddii nin toloo shaqa macnaha dagaal tagay oo dee tolka u hiiliyey kama hadlayn anigu. Ee waxaan ka hadlayay tiknikada beesha. Beel kasta waxaa go'aamiya tiknikadeeda iyo mulkiyadeeda ayadu leedahay go'aamiya. Taankii baa leedahay reer Biciyahan, furinta furimaha ugu cadaabsan baa idin diray, idinkaa kala garanaya. Burhaan Nabadoon saaxiibka ciidanka wata waxaan leeyahay waa salaaman tahay, thank you, aad baa umahadsan tahay adiga iyo hiilkaaga. Ka roga laba saar. Qodobka labaad, Leelkase waxaan leeyahay, Leelkasow, dumarka iyo carruurta Dumarka iyo carruurta wixii Muduga, islaamahaas Majeerteenka iyo haddii aala kuriya islaamaha Leelkase, amnigooda idinkaa lii xilsaaray. Halkaa iyo barina Ugaar Saleebaan iyo nimankii la odhan jiray Siwaaqroon iyo Wabeeleeye iyo yaa kale wariso sheega, iyo Ismaaciil Saleebaan iyo Cabdiraxiin Saleebaan iyo qabi idinkaa islaamaha iyo caruuraha laydinkaga tegay. Idinkana halkaa ka haya islaamaha iyo caruuraha baa laydinkaga tegay. Reer baryow, islaamaha iyo caruuraha, Siwaaqroon, haddii ala ku roo yahay Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, Cabdiraxiin Saleebaan, islaamaha iyo caruuraha idinku ogahay. Khayr Allah idin siiyo. Intaa ka badan soo baxay, soo baxay lama dhihi karo. Hadda lagama baahanaba. Islaamaha iyo caruuraha, islaamaha iyo caruuraha, islaamaha iyo caruuraha dayacmin. Abeesa dila, abeesa. Markii ciidan guuro reer ba abeeso, abeeso nin baa looga tegi jiray guriga abeesada iyo haddii alla ku rooya ka dila caruurta ilaa abeeso iyo dhurwaaga iyo haddii alla ku rooyahay dawaca iyo waxaa mid ka dila baa looga tegi jiray. Laakiin Ugaar Saleebaan weligay ka haray ma arag oo abeeso dila noqonaya. Way dhacday, way dhacday, way dhacday, way dhacday. Ugaar Saleebaankii aan aqaanay waa dhamaadaan umaynaya. Ugaar Saleebaan cusub baa soo baxay. War waxaa idinku ogahay carruurta iyo yaysa soo caban, carruurta iyo dumarku yaysa soo caban. Ka rabo laba saar halkaa iyo Hargeysa wiil yaraa lagu dilay, wiilkaa yarkaa baa lagu dilay. Wiilkaa yarkaa nin Dhulbaantaay oo baharar samaa, toorrey baa lagu dilay. Toorrey waa la beriyey. Waxaa dilay, sida la ii sheegay, ciidagale, kuwa ciidagale baa dilayo aabbahood sarkaal ahaayo hebel dhigana miyuu ahaa, dhigana wax noocaas la yihahdo, kii taliyaha guutadii maalinta dhaweyd la leefay taliyaheedii, kuwaasaa dilaali. Wiilka hooyadii waa Isaaq, wiilka hooyadii waa Isaaq. Horta wiilka kama nixin, anugu kama nixin, haddana u ducayn mayo, Ilahay u naxariis oran mayo, sababtoo ah idiin sheegaya 2 bilood waxaan ku hayay. War haddaad Daarood u dhalatay, orda guryihiina aada oo isaga taga meeshaan, balaaya suqaar idin ag fadhida. Xalay gabar baa i wacaysay, tiri Cismaan Axmuud baan ahayo, waa lay garaacayo, Hargeysaa lagu garaacayo, haddii alla ku ron yahay guri baan hadda ku xirnahayo, ku dhimaan ku yidhi, adiga hooyadaaba taleefka iidaa baan ku yidhi, naclad baa ku dhashay, dhiigga igu karay wallah. Sababto 2 bilood maxaan ka hadlay? War waxaan hadday kululaadaan gungun dhashay weeye, guryihiina aada maydi lahaa. War ganacsidaa ganacsiga dhig maydi lahaa. War xaafadihiina aada maydi lahaa. Nag dhaqaaqi mayaan taa usoo dhawaawey, waa la dilay, midbaa guri nagaa soo baxay. War wasa waxaa aragtaan, wallahi Isaaqa waa idin ducaynaya iyo bilahi tallahi, nasab nasab dhalay baa tihi. Wixii Daaroodoo aad meesha ku aragtaan beteri ku guro, wasa, nacalad baa dhashay. War intee waxaa la hadlay? War kor iyo hoos ula hadlay, war luuqad waaweyn kula hadlay, war mid yarar kula hadlay, war taga iri. Wixii nasab ahaa waa bixeen, wixii nasab ahaa waa bixeen. Waryaa ardadii wax baranaysay ee iskoolka ka dhiganaysay Boorame baa halkaa u dareeray oo gobol kasta lahaa, bari lahaa, Sanaag lahaa, Sool lahaa, Mudug lahaa, baa dhaqaaqay. Bal ninka nimankaa iyo naagahaanow maxay waa arday hadda, arday aan siyaasadda weliga gelin baanu dirno ama bixino aan dhaqaaqa oo hadalkayga maqloo dhaqaaqay oo ay arkaysa oo soo duubnay oo weliba halkaa ka hadlayay. Bal waxa kan hadda si meesha sii fadhiyo, waana la dilay, waa lay dooxay. Dooxitaan maahay, gus in lagu dilaa xaqu leeda, naclatullahi caleyk. Mid kastoo hadda sii joogana maalintii qof Ilaahow Isaaqa dila kuwaas, Ilaahow kuwaa Isaaqa dila, Ilaahow jannada gee. Anaa usii ducaynaya. Gobgob dhashay weeye Isaaqo ka be mid gacan ha ku dilina, xabad ha ku dilina, bireeya, sababta waa maqli waaye, aayatullaahigiisa maqli waaye wax kasta u sheegayay. Marka bireeya, bireeya, xaalku waa sii fiicnaanaya mar walba mar ka dambaysa wuu sii wanaagsanaanaya. Colaada iyo haddii Alla kuu roo yahay in Isaaq kelin ciiriyoon galo oo haddii Alla kuu roo yahay Ilaahay kuuso, hartiro kuuso baa soo dhawaanaysa. Marka waxaas o dhan waa soo dhaweyn, waxyaalahaas o dhan waa soo dhaweynaya, waxyaalahaas oo dhan waa soo dhaweynaya, sababtoo ah ku gaasiri mayno, dad nooga yaraan mayo. Kuwa hadda jooga meesha lagu dilo, adiga Daarood wax kuma tareen, wax kuma tareen, sababtoo ah ninka maanta halkaas sii fadhiya, haddii Alla ku Hargeysa sii fadhiya, hadda wiilka hadda dhintay oo lagu leeyahay Dhulbahante oo baararsane oo ayagu ay dhaleen, askari booliis oo habal hadda idiin sheegaya xogtiisa, askari booliis oo ayaga u shaqeeyu ah. Hooyadii, tolkii, walaalihii, ilma adeertii Laascaanaha mafac lala dhacaya, asna booliis buu ahaa. Kuwii booliisku ahaa baa bireeyey. Yaa u bireeyeen? Dekano Laascaanaa, Laascaana lagu dilay ayay u bireeyeen. Kuwii u shaqaynaya booliiska u ahaa oo ayaga uu isku qabay, horgal yar u ahaa. Kuwa ka shaqaysay naagta iwacaysa ganacsiga meesha ku haystay tiri, 2 bilood baa laanaa, laba Isaan Axmed baa ahaa igu tiri, 2 bilood maxaan kuu qaban karaa baan ku imkaan.
Adiga soo wacayay noo daa baan iri teleefonka. Ilahay waxaan ka baryay lagu bireeyey. 2 bilood baa laanaood gurigee maqadhay waxay cunto ka weyday. Kuwo badan baa sii fadhiya. Marka mar kasta oo noocaas kale la dilo, Isaaq waa u hambalyeynaynaa. Thank you baan leeyahay. Fariintayda gaarsiiya. Midda kale, qof kastoo Daaradow kan hadda Hargeysa fadhiya ee damiirka Hargeysa la fadhiya, muxuu kugu yaallaa? Waxba kuguma yaala. Wuxuu kugu yaalla ma jiro. Qof damiir la maaha, dadnimo la maaha, nasabad la maaha, biri wax kuma tari karo, kuma bixin karo, kuma noolayn karo, haddii ala ku roya kuma hiilin karo. Sababta waa ninka maanta Hargeysa ka dheq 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 leh. Hargeysa maxaa yaalla? Hargeysa waxaa yaalla ee dhashay dee hartigii dee ninka qofka day dhegeyso, ninka ragga ah, bini aadankaba, qofka bini aadanka ah inta xanta laga qarsanayo damiir buu leeyahy, damiir buu leeyahy inta xanta laga qarsanayo. Mataqaana markii reerkaaga la xamanayo, dagaal iyo waxaa iska daa, reerkaaga marka la xamanayo haddaa meel soo istaagtid oo aan lagaa qarsanay, laskaga socdo xan, markaas macnaha nothing baa lagaa soo qaada. Laakiin haddii la aamuso xoogaa, dee xantaa lagaa qarsaday xoogaa qof jiraad. Marka kuwa hadda Hargeysa sii fadhiya, nooca doonaba ahaada, xanta wax laga qarsanaya maaha, waxba adiga kuma tari kara. Marka hadduu dhinto, alxamdulillahi rabbil caalamiin, kan dilayna u ducee. Intaasaan qodobkaa kaga gudbaya. Mid kastoo hadda sii joogana sii fadhi baan kuley, sii fadhi. Waagi aad soo baxaan idin dhihi jiray waa la dhaafay, sii fadhi baan idin leeyahay. Ka ror hoosa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo waxgaradka reer Buuhoodle, waxgaradka reer Buuhoodle ee go'aan ku soo saaray ee joojiyey wax kasta oo ka gudbayey xadka Buuhoodle una gudbayey deegaanka Isaaq, hadday raashin noqoto iyo hadday qudaar noqoto. Thank you baan idin leeyahay. Dagaalka hadduu dhabiyo, adduunka ma jiro dowlad dowlad la dagaalaysa ama dad dagaal ka dhexeeyo oo ganacsigoodu iyo haddii Alla ku roon yahay waxtarkoodu isdhex marayaa ma jiraan. Reer Buuhoodlow, haddana waa idiin sheegaya, Laascaano Somtel iyo ina Dahabshiil iyo waxaas oo dhan waa laga masaafuriyey, waana laga adeegtay. Idinkana waxaa idiin sheegaya haddeer, shirkadaha hadday idinku dhex yaalaan qaniimay idin yihiin, furta xoolahooda. Ina Dahabshiil waa ninka ciidankan baashi haddii Alla kure duqaynaya, ninka biila ee hantida siiya ee bushaarka bixiya, ninkaa wey ninka maanta ku dagaalamaya ballooryada ama ballooryada haddii Alla kureeya shidaalka, ceelasha shidaalka dagaalkuba ninku ka bilowday waa ina Dahabshiil. Documentarygaas si aad ii fahansiiye ma aqaan, dadku inta badan dad wax akriya maaha, laakiin mar dhan baan hawshaas idin balbalaarinaya. Dagaalkan dagaal shidaal yahay oo adiga lagu iibsadayba, waxaa ku iibsadayna number 1 ninka ugu weyn oo sheerka ka ah shidaalka inuu Dahabshiil inuu yahay. Marka taasi waqti dheer u baahanta inaan fahansiiyo, mar dhan baan idiin faahfaahinaya. Laakiin ganacsi nama dhex mari karo Isaaq, ganacsi nama dhex mari karo Dir Waqooyi, ganacsi nama dhex mari karo nimanka halkaa kasoo duulay ee Ciise leh, ee Godobiirsay leh, ee Isaaq leh, ee Huuna leh, ee najaaso najaaso dhashoo leh, ee haddii aan la ku roon yahay bilaa nasabada, ganacsi nama dhex mari karo. Meeshaad ka aragtid cunaqabatay saar. Qodobkaasna odayaasha waa ku bogaadinayaa. Buuhoodle qudaar kama gudbi kardho. Dhanka kale DDS inta Harti dego, inta Daarood dego, gaarigii mara idinkaa idin daayay. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbay. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagay waxa weeye, maxaabiistii baa laga soo hadalsiiyey maanta. Dadkeena waa taqaanaayo, waxa uu leeyahay marka dhalinyaradii baa hadashay, maxaabiistaayo nalama dilin, haddii alku waa fiican nahay, si gobonimada naloo dhaqmay, dad gobaa nala jooga, waxaasay dheheen. Marka kuwa annaga waxay ku leeyihiin, waxaa daya ma nimankii waa ammaanayaan, haddii alla ku roya waa calaacalayaan. War calaacal haddii muxuu ka baqayaa? Waa la dili lahaa keliya, ma dil buu ka baqayaa? Mar hore dili lahaa, haddii dili karaan. War saa maa, war haddaad maxaabiis tahay, waxaan maxaabiis soo marin baa tihiin. Wuxuu yidhi nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi adigoon dayda iyo dhuljiif arag bi dhegtana dabalaab lagaa gelin, haddii oo dusha weli kareem ku leh, ha ka sheekayn waxyaalaha xaaladaha dagaalka. Maxaabiista marka lagu qabto, waxaa jira inaad dhimatid iyo inaad noolaatid, wax udhexeeyaa jira. Maxay tahay wax udhexeeya? Mataqaana weli ma aragtin dunida saarneyd maxaabiis dadkii qabtay ay ka hadal siinayaan oo dhahaya waa lay jir dilay, waa lay garaacay, waa lay baraakeeyey, cunaan la ii diiday, waa lay dhibaateeyey? Weliba maxaabiis lama aragta. Maxaa dhacay? Maxaabiista miyaan lagu samayn waxaas oo dhan? Maxaa u arki wey? Waxaa u arkay waan kuu sheegaya: koobka biyaha inaa cabtid, in dawaha haddaad dhaawacay lagu daweeyo, in haddii Alla ku rooyahay lagu dar yeelo, in haddii Alla ku rooyahay jugta lagaa daayo, baa waxaa lagaa gadanayaa inaad media xoogaa ammaana ka sheegtid. Dee naftaa ku haysa dhimashada ninka raggaa dil waa geeyaa, laakiin waxaad u adkaysan karin baa jiro, dayac ma adkaysan karin. Marka maxaabiista xeerkood ma taqaanaan, ninkii maxaabiista loo qabtaa yaqaane nolosha iyo geerida In xabad lagugu jiidayo waxaas wax udhexeeyaa jira oo lagaaga iibsanayo adiga daryeelkaaga naftaada. Taasina ma dhimanaysid halkaa haddii lagu fariisiyo maanta o dhan, laakiin dayac waa dayacmaysaa. Marka taasaa kugu kalifaysa inaad siisatid waxaas oo dhan. Marka laakiin nimankaasi shalay waa lala hadlay, waa fiicnaayeen nimankaasi. Gooja Cadday halkaa intay joogeen ayaa lagu tacadiyey, laakiin halkaa inta Habar Yoonista loo keenay, Burco loo keenay, Habar Yoonis baa gacanta ku haysay oo waa nabad qabeen oo si wanaagsan baa loo dhaqmayay. Xataa telefonada waa lasoo hadalsiinay. Marka taas anaa ii huba, laakiin nin la qabtay ha ka sugin ninka haya inuu wax ka sheego ama haddii alla ku ammaani waayo, ha ka sugin, ha ka sugin, no. Sababtoo ah naga iibsaa lagu leeyahay, biyahaad cabaysid, dawada aydhiinta lagu marinayo, gogosha lagu dhigayo, haddii alla kuu rooyahay cunada lagu siinayo baad ku iibsanaysaa. Waana xeerka maxaabiista, waana sharci caadi oo jira. Ninkii maxaabiist yaqaan baa yaqaanay. Marka dhalinyarada dusha karaamika kula hoy, maxaabiista dacaayadda ka daayay. Intaasna halkaasaan leeyahay, halkaas kusoo koobaya qubnahayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.